Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona barnaamij aad u xiiso badan oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynayaashii kala duwanaa ee gebi ahaanbaa soo maray kililka, xilliyadii xilalka loo dhiibay iyo weliba ka qaadistooda iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxaa kale oo aynu soo qaadan doonaa qayb ka mid ah riwaayadii xiisaha badnayd ee Xornimana Kaafida. Kaalimihii suugaanta ayaan meesha ka maqnaan doonin. Marka horese warkii caalamka iyo weriya Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah jabhadda ONLF oo jawaab ka bixisay guddiga hubka dhigista jabhadaha ee Itoobiya ay ku dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyay wafdigii ka socday jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee socdaalka ku marayay gobolada Ogaadeniya. Jabhadaha Oromada ee OLF iyo OFC oo Addis Ababa ku wada hadlaya. Iyo diyaarad militariga gumaysiga Itoobiya ay leeyihiin oo burburtay iyo saraakiil badan oo ku dhimatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aad u xiiso badanba warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka jawaab celisay kadib markii ay xukuumadda Itoobiya sheegtay inay xafiis u furayso dhammaanba jabhadihii hubaysnaa ee heshiisku u dhex maray. Jabhadda ONLF oo ka jawaabaysa mashruucaha ay Itoobiya damacsan tahay in ay ku tallaabsato ayaa barta ay ku leedahay Twitter-ka waxa ay ku baahisay qoraal ay jabhaddu ku cadaynayso mowqifkeeda ku aadan qorshaha Itoobiya ee sheegaya in dhammaanba jabhadaha hubaysan ee JWXO ay ka mid ka tahay uu heshiis dhex maray. Jabhadda ONLF ayaa qoraalkan ku sheegtay inuusan jirin wax wada hadal oo dhex maray jabhadda ONLF iyo maamulka uu madaxa ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Qoraalkani ayaa imaanaya maalin uun kadib markii ay sheegtay xukuumadda gumaysiga Itoobiya inay furayso xafiis u gaara dhammaanba ururada hubaysan ee dhowaan ay heshiiska wada gaadheen sida ONLF, OLF iyo Ginbot 7. Sida warbixinta Itoobiya lagu sheegay, xafiiskani oo uu madax ka yahay nin lagu magacaabo Tasfaye ayaa isku xidhi doona maamulka Abiy iyo jabhadaha hubaysan, isla markaasina ka shaqayn doona hubka dhigista iyo dib u dejinta xubnaha jabhadaha hubaysan, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo jabhadda ONLF ay qoraalkeeda ku cadaysay in xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay ku dhawaaqday bishani horaanteedii ay ku timid niyad samaantaasi oo loogu gogol xaadhayo in si nabadgelyo ah xal looga gaadho qadiyadda Ogaadeniya ee ku aadan ayo ka tashiga shacabka Soomaaliyeed, balse aysan ahayn mid ku timid heshiis iyaga iyo Itoobiya ay wada gaadheen. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa shacabkeeda iyo adduun weynahaba u cadaysay inuusan jirin wax heshiis oo iyaga iyo Itoobiya dhex maray, balse uu jiro is-afgarad ah in la wada hadlo lagana wada shaqeeyo wixii labada dhinac badan u ahaa. Xaflad ay si heersare u soo agaasimeen jaaliyadda Ogaadeniya oo ku dhaqan wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xafladani ayaa waxaa lagu xusayay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaskii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Xafladani ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, xubnaha jaaliyadda, saraakiil jabhadeed iyo mas'uuliyiin ka mid ah jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. Xafladda ayaa waxaa lagu daafuray wacdi diine, waxaana intaasi kadib loo istaagay aastay calanka Ogaadeniya. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa mudane xildhibaan Maxamed Sheekh Badri Maxamed Asad oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, iyagoo isla markaasina ay mas'uuliyiintu halkaasi kasoo jeediyeen khudbado aada u qiimo badan. Xafladani lagu xusayay sanad guuradii 54aad oo si heer sare ah u qabsoontay ayaa ugu dambeyntii waxa ay kusoo gabagabowday guul iyo jawi degan. Sida aan la wada soconaba, waxaa wadanka Ogaadeniya ku sugan wafuud ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo siyaabo kala duwan ku tagay wadanka Ogaadeniya, kuwaasi oo dhammaanba gobolada Ogaadeniya ay ka kooban yihiin socdaal ku tegaya. Wafdigani oo hawl qaybsaday qayb ka mid ah ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin gobolka Doolo, waxayna sii mareen meelo badan oo ka mid ah gobolada Jarar iyo weliba Qoraxa intooda badan. Dhammaanba tuulooyinka iyo degmooyinka ay wafdigu marayaan waxaa kaga hortegaya dadweynaha aada u qiiraysan kuna faraxsan inay calanka iyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta ONLF la kulmaan. Dadka shacabka ah oo aada ugu faraxsan una soo dhaweynaya wafuudani ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa degmo walba wafdigani uu marayo waxa ay kaga hortegayeen meel aada u dheer. Dadka shacabka oo aada ugu faraxsan wafdigani ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay magaalooyinka ka baxayaan iyagoo yaacaya islamarkaasina wafdiga ka hortegaya. Wafdigani ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo kala hawl qaybsaday ayaa dhammaanba gobolada Ogaadeeniya waxaa loogu soo dhaweeyey si heer sare ah. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya inuu wadahadal halkaasi uga bilowday jabhadaha u dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Oromada ah, kuwaasi oo muddo dheer dagaal kula soo jiray xukuumadihii hore ee Itoobiya. Sida aan xogta ku helayno, waxaa magaalada Addis Ababa ku wada hadlaya jabhadaha xoreynta Oromada ee OLF iyo ururka u dagaalama xoreynta dhulka Oromiya oo lagu magacaabo OFC, waxaana la sheegayaa in ay labada urur doonayaan inay mideeyaan muruqooda, maskaxdooda iyo maalkoodaba. Gudoomiyaha jabhadda OLF Doctor Daud Ibsa iyo gudoomiyaha jabhadda OFC Doctor Merera Gudina oo kulamo xidhiidh ah ay u socdeen baryihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa inay wadahadalkooda horumar ka gaadheen, iyagoo sida la sheegayo isla gaadhay sidii ay shacabka Oromiya ah loogu diyaarin lahaa xorriyadda gaadhsiintooda iyo midnimadooda. Labadan jabhadood ee Oromada ayaa muddo dheer usoo halgamaya xoreynta dhulka Oromada iyo mideynta shacabkooda, waxayna jabhadahani heshiis la galeen maamulka cusub ee xukuumadda Itoobiya, kaasi oo wax badan oo danaha shacabkooda ah ay ka wada hadleen. Labada jabhadood ayaa hadday heshiiyaan lagu wadaa inay wax badan ka bedeli doonaan shacabkooda oo intooda badan xornimo doonaha. Waxaa la rumaysan yahay in jabhadahani ay hogaamiyaan inta badan shacabka Oromiya oo ah iyadu qoomiyadda ugu tirada badan Itoobiya. Ugu dambeyntiina diyaarada helikabtar oo ay leeyihiin militariga gumaysiga Itoobiya ayaa soo dhacday, waxaa isla markaasi ku dhintay 15 ka tirsan militariga Itoobiya iyo 3 ruux oo shacab ah. Diyaaradani oo kasoo duushay Ogaadeen iyo gaar ahaan magaalada Diridhaba ayaa waxa ay ku dul burburtay xerada ciidanka cirka militariga gumaysiga Itoobiya ee ku taala magaalada Bishoftu oo u dhow caasimada gumaysiga Itoobiya. Warkii ood kala socoteen Ilays TV daawadayaal intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Dameerkan aad arkaysaan oo dhaqaaqaya halkan fanaaniinta iyo waa gaadiidka ciidanka, waana gaadiidka la yidhi ciidanku dameerkaas iyo laba riti oo uu yahay mid hadda la baray subaxan saaka.
Waa tahay heestaasi dhiiranaha halgamaya ee dhulka lagu haleeyo iyo Khadra Duwane intaasi aynu ku dhaafna waddanka Ogaadeeniya waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo gumaysi, waxaana shacabka Ogaadeeniya ay u soo babacdhigeen dhammaanba dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinkii kala duwanaa ee gumaysiga Itoobiya uu soo maray. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa barnaamij aada u xiiso badan ah oo aynu ku dhuganayno madaxweynayaashii kala duwanaa ee tan iyo sanadii 1993kii soo maray guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya, kuwaasi oo uu ugu horreeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdulaahi Maxamed Sacdi.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Gumaysiga Itoobiya dhibaatada iyo weliba shidooyinkii uu ku hayay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ma aha kuwa halkan lagu soo koobi karo, waxaana dhibaatooyinka gumaysiga garab socday maamulla iyaguna sidoo kale ahaa kuwa loo adeegsado shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee dulman. Haddaba madaxdii kala duwaneyd iyo weliba xilliyadii ay waddanka Ogaadeeniya ka soo arriminayeen, gaar ahaan wixii ka bilowday 93kii, ayaana halkan ku gudageli doonaa, innaga oo marka horeyste ku bilaabi doona barnaamijkeenna taariikh kooban ah oo la xidhiidha xukuumadii Dergiga iyo weliba kii Xayla Salaase, qaabkii maamul ee ay waddanka Ogaadeeniya iyaguna ku soo maamulayeen muddooyinkii ay gacanta ku hayeen. Haddaba waddanka Ogaadeeniya waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo gumaysay, waxaana maamuladii ka horreeyey kuwii kooxda TPLF EPRDF uu Mingista Xaylamaryan iyo kii Xayla Salaase iyagu ay ku soo magacaabi jireen maamuladooda hanaan ay korka kaga keenayaan wax ay ugu yeedhaan uraajayaal Amxaare ah oo ka dhigan guddoomiyeyaasha gobollada, iyo weliba sidoo kale waradhayaal wax ay ugu yeedhaan oo ahaa guddoomiyeyaasha heer degmo oo iyaguna Addis Ababa laga soo diri jiray. Maamuladaasi hore ay u soo magacaabeen Xayla Salaase iyo Mingista Xaylamaryan waxay ahaayeen kuwa ku eg dhinaca maamulka iyo arrimaha siyaasadda, waxaase jiray odayaal dhaqameedyo ay magacyo kala duwan u soo bixiyaan oo loo soo mari jiray dadka shacabka ah. Odayaashaasina waxay ahaayeen kuwo waxoogaa qadarin ah ku dhex lahaa madaxda Itoobiyaanka ah ee kor lagaga keenay dalka iyo dadka Ogaadeeniya, waxayna odayaashaasi lahaayeen xuquuqo dheeri ah marka laga yimaado waxoogaaga sandareerada ah, waxayna carruurtoodu ahaayeen kuwa keliya ee hela waxbarashada. Haddaba markii uu dhacay taliskii Mingista Xaylamaryan sanadii 1991kii, jabhadihii ka jiray waxa loogu yeedho dalka Itoobiya waxay ku heshiiyeen in qolo walba deegaankeeda dowlad goboleed u samaysato. Deegaankii ku qanci waaya Itoobiya weyn ah in afti laga qaado, dadkiisuna muddo 3 sano kadib ah ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale, taasi oo horseedaysa in deegaankaasi uu noqdo waddan madax bannaan oo gooni u taagan. Ururka ONLF oo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo majaraha u hayay wuxuu dhidibada u aasay waxa maanta loogu yeedho Kililka Shanaad amaba DDS, wuxuuna aaminsanaa ururku oo iska caddayd in shacabkiisu cod buuxa uu ugu codayn doono ahaa madax bannaanida waddanka Ogaadeeniya. Haddaba Itoobiya oo arrintaasi iyaduna dhinaceeda yaqiinsanayd way ishortaagtay, waxayna ku tallaabsatay xasuuq, xidhay iyo weliba cagajuglayn. Gulufkaasina waxa uu horseeday in uu bilowdo dagaalka dhiigga badani ku daatay ee muddada dheer Ogaadeeniya ka socday, dhex marahayeyna ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo geesiyiinta wadaniga ah ee Jowxo.
ilaa laga soo gaadho bilowga bishani Agosto oo jabhaddu xabad joojin iskeed ah ku dhawaaqday, iyada oo ka jawaabaysa dalabkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee xilligan uu jabhadaha kaga dalbaday in ay ku soo dhowaadaan miiska wadahadalka, xaqa shacabkoodana ku raadiyaan dariiq nabdoon oo qalin iyo wadaxaajood ku salaysan. Haddaba laga soo bilaabo sanadii 1993kii oo laga joogo muddo haatan 25 sano ah, waxaa waddanka Ogaadeeniya soo maray 13 madaxweyne, kuwaasi oo intooda badan kadib markii xilalka laga xayuubiyey si sharaf darro ana looga qaaday ay xabsiga u taxaabeen kooxihii kala dambeeyey. 13kaasi madaxweyne intooda badan ee la xidhxidhay waxaa loo jeediyey eedo kala duwan oo aan sal iyo raad lahayn, taasi oo u muuqatay mid lagu bahdilaya gebi ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Xidhayga madaxweynayaasha marka xilalka laga qaado ayaa waxa ay noqotay mid iska caadiya, waxaana madaxweyne kaste marka uu arko in lagu dhegan yahay uu isu sii diyaarinayay xabsiga, taasi oo ahayd mid lama huraan u ah in ay maraan inta badan shakhsiyaadka madaxweynayaasha loogu yeedho. Haddaba 13kaasi madaxweyne ee iyaga soo qabtay talada waddanka Ogaadeeniya xilliyada kala duwan, kuwii xabsiga loo taxaabay iyo weliba kuwii ka badbaaday ayaana halkan kusoo gudbinaynaa, waxaana uu ku bilaabanayaa Cabdulaahi Maxamed Sacdi oo Allaha u naxariistay ahaa madaxweynihii koobaad ee ugu horreeyey ee noqda madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa doortay baarlamaankii ugu horreeyey ee si xalaala u matalayay shacabka Ogaadeeniya. Mudane Sacdi waxaa la doortay taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii koobaad ee sanadii 1993kii, waxaana mudane Sacdi xilka laga qaaday kadib markii hagardaamo iyo weliba iska horkeena Tigreegu uu ka dhex abuuray qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaalida Ogaadeeniya bishii Nofembar ee isla sanadii 1993kii. Wuxuuna mudane Sacdi xilka madaxtinimada hayay wax ka yar hal sano amaba 10 bilood oo keliya. Rabbi naxariistii janno ha ugu deeqee, Sacdi wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka ONLF, wuxuuna u haajiray dalka Ingiriiska oo uu ku geeriyooday sanadii 2007dii isaga oo masaafiris uga maqan dalkiisa hooye ee muddada dheer u halgamayay. 2, Xasan Jire Qalinle, Allaha u naxariistee, waxaa isaguna uu noqday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya Novembar 1993dii, waxaana xilka laga xayuubiyey bishii Abriil ee sanadii 1994dii. Madaxweyne Qalinle waxaa loo taxaabay xabsiyada magaalada Addis Ababa, kadibna halkaasi ayay maxaysatadii talada Itoobiya haysay ee Tigreegu ku sumeeyeen uuna ku dhintay. Rabbina naxariistii janno ha ka waraabiyo isaga iyo intii kale ee qadiyadda Ogaadeeniya u dhimatay. 3, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Qani waxaa xilka madaxweynaha Ogaadeeniya loo igmaday bishii Abriil sanadii 1994kii, waxaana laga xayuubiyey xilka sanadkii 1995kii. Ugaas Cabdiraxmaan goor dambe ayay ciidamadii Tigreeg ah ee ku sugnaa magaalada Goday xabsiga dhigeen, muddo dheer buuna halkaasi si sharci darro ah ugu xidhnaa, waxaana laga sii daayay xabsiga sanadkii 2008dii. Kadibna hanjabaado iyo weliba cagajugleyno uga yimid saraakiishii Tigreega ayaa ku khasbay in uu isaga haajiro dalkiisa hooyo, welina waa dibad wareeg ka maqan dalkiisa hooyo iyo weliba dadkii uu ugaaska u ahaa. 4, Axmed Makaahil Xuseen isna waxa uu noqday madaxweynaha maamulka Jigjiga sanadkii 1995kii. Waa Ugaas Cabdiraxmaan Dabadiie, wuxuuna madaxweyne ahaa muddo 4 bilood iyo badh ah oo keliya, kadibna inta xilka laga xayuubiyey ayaa xabsiga la dhigay sida saaxiibadiisii hore. 5, Ciid Daahir Faarax waxa uu noqday madaxweynaha maamulka kililka bishii Juun sanadii 1995kii, waxaana laga soo caleemo saaray deegaanka Huurso ee duleedka magaalada Diridhaba, xero ciidan oo ku taalla, waxaana xilka laga xayuubiyey bishii Oktoobar sanadii 1997dii. Ciid Daahir ciidamada Itoobiya kama aysan qaadan xilka ee waxaa afgembi ku sameeyey rag uu horkacayay Mahdi Ayuub Guuleed oo ka mid ahaa golihiisa wasiirada kuna magacownaa hoggaanka nabadgelyada kililka. Wuxuuna madaxweyne Ciid Daahir Faarax u baxsaday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Muddo kadib oo wadanka uu ku soo laabtayna Waxa uu gumaysigu u taxaabay xabsiga. Waa dambe oo laga sii daayeyna waxa uu dib ugu cararay isla magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasi oo weli uu ku nool yahay. 6, Khadar Macalin Cali waxaa madaxweynaha kililka uu noqday Oktoobar 1997dii, waxaana xilka laga xayuubiyey bishii Oktoobar ee sanadii 2000. Waxaana sidii caadada ahayd baa xilka qaadis kadib Khadar Macalin loo taxaabay jeel ciqaabeedka caanka ah ee loogu yeedho Jeel Ogaadeen. Xusuustaada ku darso oo jeelkan waxaa la dhisay intii uu Khadar Macalin Cali madaxweynaha ahaa, waxaana dhisay oo qandaraas ku qaatay Ibraahim Xaad, waxaana loogu abaalguday labadaasi nin in ay jeelka muddo dheer dhex yuururaan, iyada oo uu Khadar jeelkaasi ku qaatay muddo 2 sano iyo siyaado ah, halka Ibraahim Xaadna lagu xukumay 16 sano, balse muddo dheer kadib laga soo daayay xabsiga, looguna bedelay ciqaabtii Jeel Ogaadeen in uu jeel guri ama xabsi guri ku qaato gurigiisa, halkaasi oo ilaa iyo muddo dhow uu ku cadibnaa.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Aan ku sii soconno barnaamijkeenna ee madaxweynaha toddobaad ee soo maray waxa loogu yeedho kililka ama dowlad deegaaneedka Soomaalida ayaa waxa uu ahaa Cabdirashiid Duulane Rafle, kaasi oo isaguna qayb ka soo qaatay dhibaatooyinkii shacabka Soomaalida Ogaadeen lagu hayay. Cabdirashiid Duulane waxa uu noqday madaxweynaha kililka bishii Oktoobar sanadii 2000, waxaana xilka laga xayuubiyey 21kii Juulay sanadii 2003. Waxaana Cabdirashiid Duulane xilkaasi ka xayuubisay qayb ka mid ah kooxdii ay wada shaqaynayeen ee maamulka oo saraakiisha ciidanka jabhadda TPLF ay dabada ka riixayeen. Nasiib wanaag, Cabdirashiid Duulane xabsi muuna gelin, waxaase muddo kadib loo diray dhinaca dalka Ingiriiska, isaga oo ka mid noqday shaqaalaha safaaradda gumaysiga Itoobiya ee magaalada London, halkaasi oo uu muddo dheer iska meehanaabayay ilaa iyo haatanna uu ku sugan yahay kuna nool yahay. Mana jirto wax sumcad ah oo uu ku dhex leeyahay shaqaalaha safaaradda gumaysiga Itoobiya. 8, Cabdi Jibriil oo Cabdirashiid Duulane ku-xigeen u ahaa waxaa loo igmaday xilka madaxweynaha kililka bishii Juulaay ee sanadii 2003dii, waxaana xilka laga xayuubiyey bishii Oktoobar ee sanadii 2005ta. Cabdi Jibriil waxaa xilka looga qaaday sidii ay Duulane kooxdiisu xilka uga qaaday, waxaana iska hor yimid xubnihii ka shaqaynayay maamulka, taasi oo keentay in aakhirkii koox ka mid ah kooxdii Jigjiga ay afgembiyaan Cabdi Jibriil Abuubakar. Cabdi Jibriil waxaa si gaar ah loogu xasuustaa intii uu ku magacownaa xilkaasi madaxtinimada degmooyin iyo weliba tuulooyinkii ugu badnaa ee dhulka Soomaaliyeed in ay qoomiyadda Oromadu la wareegto, taasi oo dhabbada u xaadhay in ilaa iyo maanta Oromadu ku hamido boobka dhulka Soomaaliyeed. 9, Cabdulaahi Xasan Maxamed Lugbuur waxaa xilka madaxweynaha kililka loo igmaday bishii Oktoobar ee sanadii 2005tii. Cabdulaahi Lugbuur waxaa laga soo magacaabay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, waxaana baarlamaanku sheegay xilligaasi lagu khasbay in ay gacanta u taagaan idmanaha cusub ee Addis Ababa looga soo dooray, waxaana xilka laga xayuubiyey Cabdulaahi Lugbuur bishii November ee sanadii 2008dii. Kadib markii Cabdulaahi Xasan Lugbuur laga xayuubiyey xilkii Addis Ababa looga soo igmaday, iyada oo la adeegsaday isla kooxdii ay wada shaqaynayeen, waxay dantu ku khasabtay in uu dalka isaga cararo, wuxuuna u baxsaday oo ilaa iyo hadda uu masaafuris ahaan oogu nool yahay dalkaasi New Zealand. 10, Daa'uud Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Daa'uud Axmaar waxaa xilka madaxweynaha kililka loo igmaday bishii November ee sanadii 2008dii Lugbuur gadaashi. Daa'uud Axmaar waxaa isna xilka looga xayuubiyey isla noocii kala qaybinta ahaa, waxaana karkaarka la weydaariyey bishii Juulaay ee sanadii 2010ka, Kadibna wuxuu u baxsaday isaga oo xabsi loo diyaarinayo dhanka magaalada Addis Ababa oo ilaa iyo haatan uu ku nool yahay. 11, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waxaa loo igmaday xilka madaxweynaha kililka bishii Juulaay ee sanadii 2010-ka. Cabdi Iley oo ahaa shakhsigii ugu muddada dheeraa shakhsiyaadkii soo maray hoggaanka kililka, sidoo kale waxa uu ahaa shakhsigii ugu saamaynta badnaa, wuxuuna kalsooni buuxda ka helay jenaraalada Tigreega ee talada waddanka Ogaadeenaya gacanta ku hayay. Muddadii 8da sano ahayd ee Cabdi Iley gacantiisa ay ku jirtay talada waddanka Ogaadeenaya waxaa ka dhacay xasuuqyo iyo xadgudubyadii ugu badnaa ee taariikhda la diiwaan geliyo, waxaana gaboodfalladaasi si wadajir ah u geystay ciidamada heer deegaan ee Liyu Booliska iyo loo yaqaano iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana masiibadaasi ku habsatay shacabka ay horseeday in dad ka badan 1 milyan ay dalkooda ka haajiraan, kuwaasi oo u kala baxsaday dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo weliba meelo kale. Khilaaf xooggan oo kooxdii uu hormuudka u ahaa Cabdi Iley ka dhex qarxay sanadii 2014-kii, ayna doonayeen in ay karkaarka ku weydaariyaan sida kuwii isaga ka horreeyey, ayuu ka guulaystay Cabdi Iley oo garab ka helayay horin ka mid ah jenaraalada Tigreega ah oo ay wax wada cun lahaayeen. Waxayna guusha Cabdi Iley horseeday in ay dhammaan kooxdii ka soo horjeeday Jigjiga isaga hayaamaan, iyada oo qaarkood ay Maraykanka iyo Yurub cararkii ku galeen, halka qayb ka mid ah oo meelo kala duwan laga qabtayna ay muddo dheer xabsiga ku jireen, qaar kalena ay Addis Ababa qaab dhuumaalaysi ah oogu noolaayeen. Kadib kacdoonkii guulaystay ee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaaradu kala hortageen kagana takhaluseen nidaamkii cunsuriyadda iyo cadaawadda ku dhisnaa ee TPLF bilowgii sanadkani 2018-kana uu la curtay isbedello jaantaar ragon ah oo aakhirkiina horseeday in labada bishii Abriil markii ugu horreysay uu hoggaanka Itoobiya qabto shakhsi ka soo jeeda qoomiyadihii la gumaysan jiray, waa Abiy Axmed, ayay wax waliba isbedeleen, waxayna seeftu qaaday inta badan jenaraaladii dhiigmiiratada ahaa ee Tigreega, kuwaasi oo ahaa baalashii uu Cabdi Iley ku duuli jiray. Waxaana ugu dambeyntii guluf ay ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ku qaadeen magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ogaadeenaya 4tii bishani Agost oo dhiig badani ku daatay, khasaare hantiyeed oo xoog badanina ka dhashay, xilka lagaga xayuubiyey maalin kadib gulufkaasi, waa 6dii bishani Agost ee Cabdi Maxamuud Cumar. Isla maalin kadib xilligaasi oo ku beegan 7dii isla bishani Agost ayaana mar kale Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waxaa laga qaaday magaalada Jigjiga, iyada oo loo waariday magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, halkaasi oo xabsi guri lagu geliyey. Isla 26kii bishani Agost ee maanta ay ugu dambayso ayaana Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kala fadhi aan caadi ahayn oo baarlamaanku sheega kililku uu yeeshay lagaga xayuubiyey xasaanadii xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Itoobiya, waxaana maalinkii xigay ee 27kii isla bisha maanta ay ugu dambaysay ee Agost xabsiga loo taxaabay ex madaxweyne Cabdi Iley. 2 maalmood kadib, waa 29kii isla bishani Agost ee ayaana Cabdi Iley waxaa la hor keenay maxkamadda, waxaana lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jigjiga, gaar ahaan kiniisada la gubay iyo barakicinta dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. 30kii isla bishani oo ahayd maalinimadii shalay, Cabdi Iley iyo saaxiibadii oo mar kale la hor keenay maxkamadda gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa loo diiday in damiin lagu sii daayo, waxaana lagu wadaa 4ta bisha Sebtembar in mar kale ay maxkamadda ka soo hormuuqdaan si kiiskooda loo dhagaysto. 12, kadib markii Cabdi Iley laga faramaroojiyey taladii maamulka xilkana laga xayuubiyey 6dii bishani Agost ayuu xilkii ku wareejiyey Axmed Cabdi Maxamed Ilka Case oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada dheeri ka dhaxaysay, balse xilka Ilka Case oo u muuqday mid waraabe u taag ah ma raagin, waxaana uu ku magacawnaa 15 maalmood oo keliya. 22kii bishani Agost ayayna shir waxaa loogu yeedhay guddiga fulinta xisbigu xilka kaga xayuubiyeen Axmed Ilka Case. 13, Mustafe Maxamed Cagjar ayaa 22kii isla bisha maanta ay ugu dambeysay ee Agost waxaa magaalada Addis Ababa loogu igmaday in uu noqdo madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeniya, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii.
13aad ee soo mara waddanka Ogaadeniya, waxaana Mustafe Maxamed Cagjar haatan talada waddanka Ogaadeniya uu hayaa amaba uu ku magacaaban yahay madaxweynaha Soomaalida Ogaadeniya muddo 9 maalmood ah oo keliya, waxaana looga fadhiyaa in uu maro dariiqii horay ay u mareen madaxweynayaashii ka horreeyey iyo in uu ka leexan doono, maadaama sistamka guud ee dalkaasi Itoobiya haatan uu ku yimid isbeddel ballaadhan. Kooxdii TPLF ee iyadu sida turubka ugu ciyaari jirtay shakhsiyaadka ay madaxda ka dhigatana haatan meesha ay ka baxday, ayna soo galeen kooxda OPDO oo iyadu sheegtay inay samayn doonto isbeddello sal iyo baar ah, kuwaasi oo intooda badan haatan baahir galay.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Akhyaarta hawada nagala socotaay, bal hadda barnaamijkaasi aanu ku soo qaadanay madaxweynayaashii soo maray waddanka Ogaadeen iyo waqtiyadii xilalka ay qabteen iyo weliba sidii looga xayuubiyey. Intaasi haynoo jooga ee haatanna aynu milicsanno kaalimihii sugaanta ee Ilaysa TV.
Isticmaalku garabiyo gurmadkuu yeedhaba guuldaray badan gobonima u dirirku. Isticmaalku garabiyo gurmadkuu yeedhaba guuldaray badan gobonima u dirirku. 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 Dagaal gala. Gobonima u dirirku. Dagaal gala. Gobonima u dirirku. Gobonima u dirirku. Gobonima u dirirku. Gobonima u dirirku. Dagaal gala. Gobonima u dirirku. Dagaal gala.
Mar kale ayaanu Meel kasta oo aad joogtaan baa idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan ee ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee riwaayaddii xiisaha badnayd ee kooxda Danab ee la magac baxday Xornimaana Kaafida, iyadaa karaamo leh oo korkeenna saaran.
አሎ ይልማ፣
አቤት።
ዛሬ ሶማሊ እንትን አለን፣ ትንሽ እንትን አለን።
እሺ።
እሺ፣ እዚህ አላቁም። የሀገሩ ልቡ ጅራ ያ
እኔ ነው እኔ አላውቅም።
አዎ ማነው ባለቤት? ትግሬ፣ ኦሮሞ፣ ሶማሊ፣ ማነው ጋምቤላ፣ ሁሉም።
Uf, war wuxuu muxuu sayrsaydhayaa?
Acuudu billah.
Waryaha shisheeye.
War mar reer nagaadi waa meesha.
War wax yow shanta nooca sharcigaad noogu timid ma noo sheegi kartaa?
Hayo, shantaasaan ku imid.
Shan haddaad ku timid walle waad ka shallaay.
Waryahay shisheeye. Wax yahow shanta nooca. Shaama reerka ku gaadha walle shay la yaabliyo sheekareeb ayay noqon.
Waryaahee shisheeye, waxaanaad ku shislaatay ma dhiiggii shacabka?
Shib baan ka idhitaa.
Markaan shiille jidhkaaga wixii aad ku shislaatay adigaa dib ka sheegi shaydaan.
Warnaga mariya wax.
Naga wad.
አ ሶማሊ ሸይጣን ይላል፣ ሸይጣን ይላል።
በልጌ ሶማሊ።
እኔ በቃ።
Waryaadhehe, maanta innaga iyo Axmaaro war bayna dhex yaalla.
Waa sidaas.
Haddii kolley bini aadamku intayna u shagaarin afku wax ku fahmaaya hadalkee.
Haa.
Hadday dad wax galaya yihiin runtaynu u sheegi.
Adeer, innagu mid baynu nahay.
Sax.
Haa, mowqifkeennuna waa mid.
Go'aankeennu waa iska noqda.
Haye, waa inuu noqdo.
Halkan waxba idinkama soo horreeyo, khayrna kala kulmi maysaan.
Nin baa laakiin inaga maqan, odaxuma inaga maqan, odaxuma.
War kaamaad inaga daysid ku la sugo meehe.
War may waxun buu inoo tariya, waan fiirinaynaa bal.
War waxa inaynaan sugin baa aniga ila quman. Saan ku aqaanay nin fiican ma ahayn.
Innaga waryaah hoy teenu waa mid.
Maya, far baynu nahay.
እሺ ሶማሊ ሸማግሌዎች si fiican waad qurux badan tihiin ዛሬ waan idinku soo dhaweynayaa, shirka wuu furan yahay. በቃ ሌላ አልፈልግም። እሺ።
Girmow.
Odayga ሌላ አልፈልግም እኔ።
Girmow, rabrabtan annaga noogu timid oo iska leh, waxba hanugu soo dhaweynine, waa taannadii. Cuqaashii haddii aanu nahay culimadii beesha, cuqaashii haddii aanu nahay curadadii beesha, shacabka codkiisaan rabnaa inaan caddaynaaye. Culimiyo carruur iyo waxay caamo wada dooni inaad naga carruurdo waryaa ciiddayada dhaafto.
Dhaafto.
Madaxdooda war ii dhegeyso waryaa, madaxdooda dadkaanu nahay aynu matalahayno.
Matalahayno.
Mabda'oodu wuxuu yahay inaad madax bannaysaaye.
Sax.
Ummaddani siday maagan tahay muqadas weeye, may aadan lahayn dhaafa marinkooda.
Dhaafa marinkooda.
Iska taga adeer.
Waryaa. War rag isma yaqaanee. War shacbigu sida uu rabee shaafi kara maanta. Waa taanu sheegnay raggani kuu sharaxayeen.
Kuu sharaxayeen.
Shuxshux iyo ma jiro shay kaloo hadhay.
Shay kaloo hadhay.
Ka shiraada ciidoo sharcalee guura.
Sharac alle naga guura.
Oo na dhaafa.
Na dhaafa.
ከሽላዕዳ ከሽላዕዳ ይላል ከሽላዕዳ ሽርታ ሶማሊ አ
Adeer, holka horaada gafuur lahayne waxba ha iska xumaynine.
ዝም በይ። ሁሉም አንድ ነገር ነህ።
War isku mid baanu nahay waryaa.
Mid baan nahay.
ሁሉም አንድ
Noomana hanjabi
Hal baanu nahay hal.
ሁሉም አንድ ነህ።
Haa.
አስገቡ አስፈው ዳንኤል አስገቡ ሻሉ ሁሉም አስገቡ አስገባው። ማነው አንተ? ስማ አ
War nimanku maxay talow eedeen?
ስማ ማነው አንተ?
War nimanka maxaa ku dhacay oo maxay eedeen?
ይሄ አውቃለን መገረን kuwa
War korkaasaan ka aqaanaaye maxay?
ምን ይላል? Madaxa bannaan wuu rabaa, madaxa dhuuban wuu rabaa, madaxa weyn wuu rabaa.
ኢትዮጵያ አንድ ነህ፣ ህዝቡ አንድ ነህ፣ ታጋይ ደግሞ አንድ ነህ። ከዛ በኋላ madax bannaan uu rabaa madax
Oo markay madax bannaani iyo rabaan maxay iyagu yihiin oo maxay matalaan? Yayse matalaan?
የአገር ሽማግሌ ይላል።
I dhegayso Girmow,
የአገር ሽማግሌ duqa magaa wadanka wuu yahay wuu dhahay።
Girmow, i dhegayso.
እሺ።
Tan anaa ka odayaa, anaa ka oday a tan laba uma wada taliso.
አ ውሸት ነው፣ ውሸት ነው።
Tan ma taqaanaa? Anigaa ka oday ah, labana uma wada taliso. Anaa ka mas-uula, anaa dadka matala, iyagu waxba maaha.
እሺ።
Ma garatay? Kalgacayl baan idin qabnaa, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Inaan idinka hor imaadoon idin soo dhoweeyaan rabe, Ilaahay amarkii waabad noo timaadeen. Girmow, soo dhowaada.
እሺ፣ ጥሩ ነው፣ ጥሩ ነው። Magac u sheeg, magac u sheeg።
Oday xumay dhahaan, laakiin ani Rogana lay dhahaa, Rogane.
ጥሩ ነው እባክህ፣ ጥሩ ነው። አስፈው አስገቡ ላይ ጀል ገባው ባለጌ ስማ፣ ጠይቅ ጠይቅ፣ ይሄ አስገባው ያ ምንድን ነው?
Oo Girmow, Girmow,
አስገባው ጀሉ ሁሉም
Girmow, nimankaasaan aqaanaaye, nimankaa igu soo dayn meel xadiida, bir xadiida iska dhex gelin nimanka.
ስማ፣ ጠይቅ። ይሄ ሁሉም የኢትዮጵያ መንግስት ሰራተኛ ነው፣ ሰራዊት ነው፣ ታጋይ ነው። ሁሉም
Waa shaqaalihii dowladda miyaa?
Kii hal haba wuu rabtaa guriga u geysatay።
War maya, hal xaba waxay tari maaye, qaybtaabay raaci.
በቃ ሸቀ uu ku siiyey aniga።
Waa kow.
የፍየል ቦታ እና ግመል ቦታ wuu tagtay, wuu soo dhagaysatay, aniga wuu sheegtay።
Calashaan ma xoolahan dhegaystaa?
አይ አይደለም፣ ሰውዬው ህዝብ ነህ፣ ህዝብ baad dhegaysanaysaa, aniga wuu sheegaysaa ህዝብ shacabka wuu dhegaysanaysaa።
Haa, dilaal baan dhahnaaye, waa dilaale, waa shaqa aad u fiicane.
በቃ aniga uu kaa dhigay ugaasada.
War u kaadi bal, ugaasadda ugaasadda maahe, ugaaska ugaasyada dheh.
አላቁማ ሶማሌ ነ ገራ
Waa ugaaska ugaasyada, anaa garanaya, sax.
በቃ ሱልጣናዳ way kaa dhigtay። ምንድን ነው ይሄ ሰውዬው?
War yaahe, waa suldaanka suldaamada, sax. Waa kaana haye,
Garaadada way kaa dhigtay።
waa garaadka garaadada, sax. Afaada aqoon wuu ku dhibaayo waxaas.
በቃ shaqada si fiican u qabaadi።
Aniga igu halle waxaasoo dhan dhegadhegayn iyo indhaindhayn iyo meermeeritaan iyo shamaaqilaha dowladda iyo intaasoo xila maanaa isku qaadanaya.
በቃ ስማ፣ እኔ አሶ እኔ እሺ፣ shaqada si fiican wuu u qabatay, wuu ku siinayaa ሌላ ደረጃ wuu ku siinaysaa። እሺ።
Shamaaqilaha dowladda darajo ka weyn ba garan maayo, haye,
Dugta way kaa dhigtay adiga.
sax.
Dugta way noqotay, mingisti dugta way noqotay adiga በቃ።
Alla wanaagsanaa. Wallahi ninkaan maanta girma haysanin baa aabbihii la naaray. Warimise xil buu ii dhiibay.
Yaa talow, miyay maqlaan dadku? Yaa talow, talow, odayaashii la xasuuqay maxaa oday xumo looga reebay? Yaa adduun alla, maxaan wax u joogay? Indha xumatan oo kale weligay ma arag. Yaa
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walbarshe, maxaa sheegtay?
War balaayaan sheegay, maxaad sheegteen idinku? Balaayaan sheegay.
War balaayiya baas iyo ibtilaan sheegay wixii culimmada iyo cuqaash iyo culimaaudiinka laayay muxuu ahaa niyahoy dadka dhex galay?
Istixmaar ma maqasheen?
Haa.
Istixmaar ma maqasheen?
Haa.
War weligiin ma aragteen?
Maya.
Istixmaarkii weeye.
Maxay tahay ujeeddada arligeenna keentay istimaarku naga rabo?
Waxay tahay ujeeddada istixmaarku uu rabo dumarkeennan edebta leh inay asluubta wacaan iyo asurnaanta daayaan.
Waa kow.
Waxay tahay ujeeddadu ubadkeenna korayiyo kuwa aaban weli dhalan iyo aynigeennani inaan kala irdhowno, ehelnimo la waayo, dadkeennuba isaaminin.
Haye.
Waxay tahay ujeeddadu badroolka afka jooga ee arligeenna ka buuxuu istixmaarku rabaaye, maxaa idanla quman? Bal soo dhowaada fikirkiinna.
Mar hadday sidaa tahay, cadaawaha siduu rabo burub cadi ku taaliyo waa calaacalti ma leh aqligiisa xumaa.
Xuma caqligiisu.
Caqligiisu xumaa.
Annaan kuugu daree, inkastoo beledkeenna ay barwaaqa ka buuxdo, macdanaadu ballaadhan, gaasna uu burqanayo, bahal uu damac keenay inta uusan boobin kana qaadan barciida, annagoo bulshadii ah ayaa taa ballan qaadnay.
Sax.
Wabilaahi ilaa shan.
Wabilaahi
Annaan kugu daray, odhaa horaa waxay tidhi ajashiisa mooye dadku urugta maaree, ee mar haddaynu ogaanay istimaarka dhibtiisa, waa inaan arligeenna iyo ummaddeenna difaacno.
Waa inaan arligeenniyo Difaacno.
ummaddeenna difaacno.
Dalandoolka arkee dibnihiisa oontiyo libaaxii dinaaya labadooda waxaa daran. Dalandoolka arkee dibnihiisa oontiyo libaaxii dinaaya labadooda waxaa daran.
Dibniisa oo xiran midka aan dadiyamaal labadaba andayno dabargooya oo jara. Dibniisa oo xiran midka aan dadiyamaal labadaba andayno dabargooya oo jara. Waxaan uga daleenahay warabaa ku diraye daalacano aragtiyo midka dabinka ku dhiga, iyagana waxaa daran midka hoosta kaa dila dushana kaaga dhiga mala. Waxaan uga daleenahay cadawaa ku duraye daalacano aragtiyo midka dabinka ku dhiga, iyagana waxaa daran midka hoosta kaa dila dushana kaaga dhiga mala.
Mama tugobinba tidhi dad hadduu ku soo galo docda la iska moosaa. Mama tugobinba tidhi dad hadduu ku soo galo docda la iska moosaa.
Dulucdiyo ujeedada waxaan uga daleenahay mar hadduu dalkaagiyo deegaankaaga cadow tago, jihaad baad ushaada, jihaad baad ushaada. Dulucdiyo ujeedada waxaan uga daleenahay.
Difaacoodu waa faral iyo waajib diiniya, iyo waajib diiniya. Dalka iyo dadkaagaba difaacoodu waa faral iyo waajib diiniya, ayaa iyo waajib diiniya.
Akhyaarta hawada nagala socotay, heestaasi qaybta ka ahayd riwaayadii xiisaha badnayd ee Xornibana Kaafida oo uu sameeyey Abwaane Guuleed Cabdi Xukun ayaa ugu dambeysay barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Ee tan iyo intaa aynu isugu imaan doono barnaamijyada dambe Ilays TV, nabaday iyo nooli kulante.